Laga soo bilaabo gumaystihii Talyaaniga markuu ku fiiday koonfurta Soomaaliya, taariikhda markay ay ahayd 1924 ilaa 1927, beelaha lixda Shiidle waxay si toos ah ugu qayb gashay dagaal qaraar oo looga soo horjeediyey cunsuriyaddii Talyaaniga, taasi oo caddeen u ah beelahani in ay weligood ay ahaayeen beelo xadaarad leh oo soo jireen ah. Halgankii xurnimadoonka Soomaaliyeed kadib, taariikhdii marka ay ahayd 1956-dii, waxaa Soomaaliya loo ogolaaday in ay qaadato dowlad daaqiliya ah amba xukun hoosaad. Isla taariikhdaasi aan soo sheegay, dalka wuxuu galay doorasho oo qabaa'iladii Soomaaliyeed dalkani ku dhaqanaa lagu baaqay in ay soo doortaan golo baarlamaan. Waxaa nasiib wanaag noqotay beelaha lixda Shiidle waxay baarlamaankaasi ay ku yeesheen xubin baarlamaan oo loo xulay, Allah u naxariistay, xildhibaan hore marxuum Cali Shoobare, oo ahaa xildhibaankii u horeeyey oo ka soo jeeda beelaha Jareer Weyne oo ka mid noqday baarlamaan Soomaaliyeed 1956-dii. Taariikhda markii ay ahayd 1918-kii, waxaa dalkan yimid Duca del Abruzzi, amiirkii Luigi di Savoia. Waxa uu u yimid inuu abuuro mashruuc beereed. Sida uu yani sida aan ku hayno taariikhda, wuxuu kormeer uu kusoo bixiyey dhulka u dhexeeya labada webi, Jubba iyo Shabeelle. Kadib wuxuu go'aansaday inuu heshiis la galo nabadoonnadii beelaha lixda Shiidle ee xilligaasi noolaa. Nabadoonnadii beelaha lixda Shiidle ee xilligaas noolaa, Duca del Abruzzi, waxay wada galeen heshiis taariikhi ahaa. Heshiiskan aan ka hadlaayo wuxuu ku qoran yahay buug la yidhaahdo La Italia in Africa, oo aniga aan arkay, oo nabadoonnadii heshiiskaas saxiixay masawiradoodii iyo saxiixoodii uu yani ku yaalo. Waa heshiis taariikhi ah. Duca del Abruzzi iyo nabadoonnadii beelaha lixda Shiidle waxay ku heshiiyeen in degmada Jowhar, oo xilligaasi la dhihi jiray Regione di Shiidle, Distretto di Mahadayweyne. Regione di Shiidle waa af Talyaani waaye, waa gobolkii Shiidle. Caasimadan waxay ahayd Mahaday, Distretto di Mahadayweyne, caasimadan Mahaday ayay ahayd. Waxay ku heshiiyeen in warshad soo saarta sonkorta iyo qasabkii beeraha in yacni laga abuuro deegaankaasi. Waa heshiis taariikhi ah oo beelaha lixda Shiidle iyo Duca del Abruzzi ay galeen 1918-kii.